Masalada kelmadda ictiraaf waa lagu celceliyaa, soo maaha?
Ha.
Anu waan isticmaalaa, aduu isticmaalaysa, qof isticmaalaya. Ma huwa alictiraaf?
Aqoonsi camal.
Ictiraafku af Soomaali waa aqoonsi. Aqoonsigu muxuu yahay? Aqoonsigu waa waxaa dhahdaa waa kelmad siyaasi ah, isla markaasina qaanuuni ah oo xeer ah. Muxuu ka dhigan yahay? Waa tasaruf, waa tasaruf, waxaa dhahdaa waa ku kicitaan ay ku kacayso iraada munfarida, dowlad dowladaha dunida ka mid a. Dowladaha waxaa laga soo qaadaa qofka kale moota baa ku sara kacaysa inay tiraahdo dowladda heblaayo waan ictiraafay. Matalan Etoobiya odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, Jabuuti baa odhanaysaa Somaliland waan ictiraafay, waxaa odhanaya Maraykan waan ictiraafay. Waa maxay? Maxaa soo yaqaanaa? Waa iraada munfarida. Yaa isticmaalay? Hal dowlad ama laba dowlad. Maxaa u isticmaaleen inay ictiraafaan dowlad Kale.
kale?
Waxaa laga yaabaa dowladdu inay codsatay in la ictiraafo. Somaliland waxay doontaa ictiraaf. Si xunna waxaa u sheegay ninkan la yidhahdo, muxuu ahaa ninkan aqoon-yahanka ee Maraykan la tegay, muxuu doctor, muxuu ahaa labada professor walaalka, maxay ahayd?
John.
Soomaaliga.
Ka Soomaaliga, ha, Dr. Cabdi Warsame.
Muxuu Muxuu ku sheegay ahayd ictiraaf si yaro Si yaroo dacaayada ayuu u sheegay.
Maya, ha. Ictiraaf, ha.
Wuxuu yihi ictiraafka Somaliland wuxuu u jiraa inta samadu inii jirto.
Ma helaysaan.
Ma helaysaan. Macnaha isagu muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa waxa la idhaahdo ictiraafku wuxuu ka yimaadaa dalab, rabitaan, wuxuu ku yimaadaa khuto la dhigo, wuxuu ku yimaadaa ta'siir soo taasiiriya dowladaha, wuxuu ku yimaadaa rabitaanka wadanada kale ay ka rabaan meesha. Matalan Koonfurta Suudan waxaa lagu qasbay dowladda Suudan inay ka go'do koonfurta oo la sameeyo waxa la idhaahdo maaragtay codayn.
Interesting.
Waxaa la weydiiyey shicibka koonfurta oo qura, waqooyiga lama weydiiyo.
Afti.
Afti. Inta badan aftida sibaa loo qaada adduunka, laakiin aftida waxaa loo qaaday sidaas: waxaa la weydiiyey reer koonfur. Reer koonfurtii waxay doorteen 98% inay go'aan. Markay go'eenna adduunka oo dhan baa ictiraafay. Idan ictiraafkaas saasuu ku yimid. Okay, waxaana ahayd duquud dawliya oo dowlad muslima laga goynaya, dad masiixiyiina laga goynayo. Waxay taasi ka dhacday oo kale Taymuur.
East Timor, ya Sharqu Timor.
Indonesia.
Indonesia.
Ayay ka dhacday, waa laga gooyey, waana la ictiraafay. Marka Eritrea ka dhacday.
Ethiopia laga jaray.
Etoobiya laga jaray. Markii horena Etoobiya Eritrea waa la isku daray ahayd, waa laga jaray. Okay, marka maxaa leenahay ictiraafka noocaasa? Maxaa dhahdaa? Dalab amba bikayri dalab wuxuu xitaa ku yimaada marka qaarkood, waa la iska ictiraaf karaya. Laakiin su-aasha la isweydiiyo waxa weeyaan, sheekhow, horta ictiraafku ma siyaasi ba mise waa qaanuuni? Su-aasha muhiimka waa taa weeyaan. Ya culummadu waxay dhahdaan ictiraafku ma dowladda ma isagaa sameeya mise wax jira in dowlad la ictiraafo oo la aqoonsado? Ma dowladdu jirsiiyaa mise dowlad jirtuu maaragtay sheegaa? Waxay dhahdaan af Carabi waxaa lagu dhahdaa qaanuunka markaa dhigana munshi iyo kaashif. Munshigu waa maxay?
Wax asaasay.
Isagaa asaasaya ictiraafka, aqoonsigaa ku asaasayaba. Qabla aqoonsiga maa jirinba. Maya, maa jirtaa oo uu kashfinaya un ictiraafka. Wuxuu leeyahay un wara dowlad is abuurtay ahaan ictiraafna inay jirto. Soo maartay?
Si fiican.
Culummadu waxay dhahdaan saddex iskuul baa jira. Madrasad waxay leedahay inta lagu ictiraafin ka hor ma jirtid, inta aan ictiraaf dawliyaad haysan Dowladdaasi ma jirtid, weliw isjirsii.
Ka hor ma jirtid.
Qolo kale waxay leeyihin may, waa kaashif, way jirtay uu ictiraafay uun. Xaq baa la siiyey. Bay qolo waxay leeyihin waa murakab, way soo socotaa, way jirtay, laakiin ictiraafku wuxuu kordhiyey siyaasad iyo makaanad.
Si dowlad camal in loola tacaamulo.
Ha, ictiraafku laba suurad buu leeyahay: suurad caalami ah iyo suurad dimni ah oo qarsoon. Somaliland iminka dowlado badan baa ictiraafsan. Dowladaha badan ee ictiraafsani ma sheegi karaan, laakiin way ictiraafsan yihiin cabsi ay qabaan daraaddeed. Anu waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti Somaliland way ictiraafsan tahay. Marka qaarkood waxay kuranaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Beri hore waxaan jirtay dowladda keligeed si dowladda Keligeed amay dowladda keligeed isa sheegtay yani dowlad tahay.
Dowladda isu keligeed goosadka ah.
Kelmad caynkaas isticmaali jiray iclaanka waa la joojiyey.
De Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahayaan.
Jamhuuriyadda Somaliland bay dhahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay odhanayaan, madaxweynaha madaxweyne la kulmay odhanayaan, laakiin calanka Somaliland lama soo dhigay meesha markay madaxweynaha wada kulmayaan. Marka qaarkood waa loo dhigayaa baalkii casaa.
Kaabadkii.
Kaabadkii casaa loo dhigaya, waa lasoo dhaweynaya. Safiir baa la diraa, xaggana safiir baa fadhiya, laakiin si adduunku u cadho waxay odhanayaan wakiil, wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti.
Isku shaqoon bay hayaan.
Isku shaqoon bay hayaan.
Wakiilkii Safiirku isku shaqoon bay hayaan.
Isku shaqo bay hayaan. Itoobiyana waa saas oo kale. Ictiraafka noocaasa maxaa dhahdaa? Dimni shaac lagama qaadin, laakiin waa la ictiraafsan yahay. Ictiraafka waxaa dhahaa calani baa dhahdaa, calani. So intaas laman karaa.
Si fiican.
Somaliland markaa ictiraafku muxuu usoo kordhini, maxaana khasaara oo u keenay?
Hadday Maraykan ictiraafaan.
Hadduu Maraykan ictiraafo, horta ictiraafka dowladda Maraykanku kama dhigno in adduunku ictiraafayo. Waa dowladda ugu culus adduunka, laakiin dee dowladaha soo ururisa kama oran karayso dowladda waana ictiraafay, ictiraafa ma oran karayso, qaanuunka dowligii ma ogolo. Okay, Trump hadduu ictiraafo waa dowlad weyn baa Somaliland ictiraaftay, maaha qadad laciba, maaha ciyaar maaha. Laakiin Falastiin Alqudus wuxuu u ictiraafay Trump inay tahay caasimadda abadiga ee dowladda Israa'iil. 160 dowladood oo adduunka deganna waxay yidhahdeen ma ictiraafsin inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil. Idan muxuu ka bedelay masaladii haddii inuu u ictiraafo?
Afun baa lagaga dhawaaqay.
Afkan baa laga dhawaaqay.
Wax soo kordhisa ma laha.
Adduunka kale kama dhadhicin karayo, mana qasbi karayo. Marka Maraykanku waa awood weyn, hadday ku ictiraafto waxay leedahay culayskay wasni leedahay, laakiin kama dhigno inay dunidoo dhani ku ictiraaftay.
Wasni. ku ictiraafayso.
Kama dhigna Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku ictiraaftay. Kama dhigna Jimciyadda Quruumaha berito la tegaysid ood calan ka taagaysid oo tegaysid Ethiopia Addis Ababa oo geeska oo jaamacadda Carabta tegaysid oo ka taagaysid, kama dhigna taasi. Taasi horta sooma dhamayn. Marka ictiraafka Maraykanku waa ictiraaf fardi, waa tasaruf biiraada munfarida oo ka imanaysa dowladdii ugu weyneyd oo ay helayso dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay helayso. Marka taasi waa mid weeyaan. Okay, maxaa wanaag ugu jira Somaliland, maxaana dhibaato ku jira? Horta wanaag waxaa ugu jira waa la ictiraafay dee. Waxay doodoonayeen muddo, maxaa la dhahdaa?
30 sano iyo ziyaado.
30 sano ah ay heleen. Arrinta labaad ee ugu jirta wax weeyaan, waxay ka baxayaan inay yihiin dad lagula dhaqmayo loo soo maro Xamar loo soo maro, toosaa loola dhaqmaya.
Xamar.
Waa midda labaad ay ka baxayaan. Midda saddexaad ay helayaan waxa weeyaan, waxay noqonayaan dowlad baasaboorkeegii fiisa lagu qaato oo xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii guudatay noqonaysaa.
Lacagteedii leh.
Oo lacagteedii leh. Lacagtii imika waa leedahay, lakin lacagteeda ictiraaf baa u imanaya. Ictiraafka waxaas oo dhan ictiraafka qaad sare u qaadaya. Maxaa dhibaato ka soo gaadhaysa? Waxaa ka soo gaadhaysaa dowladdii koonfurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ictiraafayso. Waxbaa dhex yaalla oo u kala maqan, wixii lama kala qaadanayo, waa salbi. Wixii way ka xajisanaysaa dowladda Soomaaliya, ileen waxaad ahayd waddan qurataas la haydeen, xuquuq baa ina dhex taale. Soo iminka diyaaradaha Soomaaliya berigii hore jirayay, maraakiibta Soomaaliya, wax kastay Soomaaliya leedahay Somaliland way la leedahay. Wixii markaa ma helaysid ilaa ay Soomaaliyana ku ictiraafto.
ku ictiraaf
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya say kugu ictiraaftana waxay u baahan tahay inay ka dhalato labadan iraado inay kala tagaan.
Isu yimaadeen, heshiis ku noqdaan.
Cilmiyan waa saa adduunku. Maxaa yeelay haddii caqdi la sameeyo, contract haddii la sameeyo, maxaa yimaada? Faskh. Labadiina contract baa sameynay siyaasi ah ama contract waxaa sameynay dhaqaalaha, ina waan isdiidayna, waan kala soconayna, waa inaan isku imana dee oo fadhiisano. Waa inuu faskhi yimaado. Faskhigii ma jiro. Jaanib quraatu ka yimid caqdiga go'itaankii, jaanibka kale weli wuxuu leeyahay may igamaad go'in. Waxay ka mid noqonaysaa negativeka ay leedahay. Anagu waa taxliil waxaan saarana, Kama hadlayna mas'alada kanaa fiican iyo kanaa xun.
Waa saxdii.
Arrinta labaad ee salbiga ay noqonaysa waxa weeyaan, wadanadani geeska Afrika degan bima fiihim Ethiopia iyo Kenya kuma eegayaan nadra waaqiciya arrintaas, nadra kuma eegayaan saxa, waxay ku eegi doonaan nadra mushmaiza, argagax bay ku eegayaan. Waxay leeyihiin annaguna goor baan googo'aynaa.
Gormana kala jarjaraya.
Goor baan ikhlaas jarayaa. Ida kaanat hadihi waqacat falima laa takun Soomaaliya Ethiopia ka dhacdo. Wixii halka ka dhacay bilowgii wuxuu ahaa laba ummadood oo Soomaaliya oo isla isku biirtay.
Oo doonaysa inay saddexda kalena soo jiitaan ay isku beeraan. Tii baa kala tagtay. Etoobiya la isku rakibena, OLFD oo la qaaday oo Kenya lagu rakibena, waxay bilaabi doonaan ina taariikh kale ay bilaabaan.
Heshiiskii Afrikaanku ay gaareen si xuduudaha loo daayo isticmaalka soo oga
sidii loogu daayo, isaguna wuxuu noqonayaa Isaguna wuxuu noqonayaa wax laga tago.
si aan loo kala burburin. Wax laga tagu noqonaya.
Ah.
Marka dowladaha Afrikaanku ma ictiraafi doonaan.
Inkastay su'aal Ma ictiraafayaan, cabsi way cabsanayaan.
Waa cabsanayaan.
Inkastoo dadku ay leeyihiin in arrintaasi ay Afrika isku raaceen, Suudaan maxay uga celin waayeen?
Waa su-aal taagan.
Waa su-aal taagan weeyaan. Markaasi waxaas oo dhan ya salbi ijaabiya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dowladda federaalka marka iyadu maxay ka faa'iideysaa, maxay isku waysaa ictiraafka Somaliland?
Horta dowladda federaalku, mushkiladda ugu weyn dowladda federaalku waa iyada. Ya 30 sano iyo meel loo socon laaday. Annaga markii dhaweydee uu dhacay dagaalkii siyaasiga ahayd ee dhex maray mucaaradka iyo Farmaajo, waxbaa la soo dhisay. Farmaajo waxbuu soo dhisay, amba ha fiicnaado amba waxbuu soo dhisay. Waa la kacay ninkii Farmaajo, waa laiskugu tagay, waa la eryaday. Raggii iskugu tagay ee eryaday ee midka ahaa maanta waxay iskugu tageen ay eryanayaan Xasan Sheekh. May fahamtay, ustaado? Xasan Sheekh baa la erinayaa.
Intoodii.
Ya.
Ha, intoodiiba haddana Xasan Sheekh isugu tegay.
Intoodii waa iskugu tagay.
Xasan Sheekhna meesha Farmaajo taagnaa shalay buu taagan yahay.
Kelmaduu Farmaajo ku hadlayay baa ka fiican tuu isaga ku hadlayo. Farmaajo dastuurka ma taaban, hala yara beeriyu lahaa Farmaajo. Kan wuxuu leeyahay dastuurkii baan bedilay, doorashaa dhacaysa, sidaan rabe u dhacaysaana, shirar bayna laga galayaan raggii samata bixin.
Halkaas ha inoo jooga barnaamijka.